Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay howlgallo ka wadaan deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan xubnaha Daacishta ku sugan Soomaaliya. Taliyaha howlgelinta ciidamada BMBF ta, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in howlgalkooda ay ku dileen xubno ka tirsan Daacish ayna kala wareegeen dhul ay markii hore ku sugnaayeen. Waxa uu shacabka gobolka Bari uga baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan dagaalka ay kula jiraan Daacishta ku sugan gobolka Bari iyo Al-Shabaab, howlgalkoodana ay sii wadi doonaan.
Dhankooda maxaabiisna waa laga hayaa, dhimasho badanna waa leeyihiin, wayna kala firxadeen oo hadda meel yidhaaha Holcaanood bay firxadkoodii marayaa, ciidankuna waa ku raad joogaa. Dhanka ciidanka Puntland laba askari baa dhaawac fudud soo gaaray. Dhifaysyo badan nimankaas uma qodnay, nimanka meesha waa ku dhunaalaysanayeen. Awoodooda waxay ku koobnayd miinooyin ay dhigeen oo tiro badan oo ilaa 20 gaaray, qaybna ciidamadu qarxiyeen, qaybna qarxiyeen oo baabuurtii iyo saayida ay wateen ku qarxiyeen intaan ciidanku soo gaarin. Awoodooda sidaas bay ahayd. Sida aad la socotid, dabeecadda dhulka iyo meeshan buuraha ay tahay waa meel aada iyo aad caqabadeeda u adag tahay. Buuraha Afghanistan oo hadda Maraykanka 20 kula dagaalamayay bay la mid tahay. Sidaas oo ay tahay, qalab casri ah annagoon haysan oo ciidamadu sida caadiga u qalabaysan yihiin bay waxa weye meesha intaa lagay ka sifeeyeen. Marka waxa weye taas waxay kutusisaa dee sida loo aaminsan yahay ciidanka iyo kartidooda iyo wadanimada ku jidha.
Xubno ka mid ah Daacish ayaa muddo dheer ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaana horay u ballan qaaday inay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi Bari.